Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan la soo daahay Suuriya akhbaarteedan sidaa u raadinayay. Waxaanse la yaabay oo aan arkay aan la wadaagi doonaa biidni illahi tacaala Suuriya sida la isugu dhex jiro. Bal cajiib waxaa ah, haddaad maqli jirtay ghaflatu saalixiin, macnaha qofkan waa iska daacad, wax ayuu doonayaa, laakiin ma oga in ay si wax yihiin. Asaga ma ahan inay si wax yihiin, dabcan si wax way yihiin, laakiin in lagu adeeganayo hadday noqoto, in la khiyaana hadday noqoto, maba ogaba, asaga iska socdaa oo kale. Arrintaasaan Suuriya idinka haya biidni illahi tacaala. Iyo nacam, Xalab qeybo ka mid ah oo ay mucaaradka qabsadeen, Idlib ay qeybo ka mid ah ay galeen sidaas oo kale, iyo askari la qabtay oo aad la yaabi doontaan. Halkan calanka uu wato u fiirsada, halkaa calanka kale, halkaa calanka kale, halkaa calanka kale. Almuhim waa afar meeluu ka qarabtaa, mar qoladaasuu ku jiraa, mar qoladaasuu ku jiraa. Asagana waan ka hadlaynaa ilaah idinkiisa. Nacam, Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaan ku dhaha ka waran Israa'iil oo ku soo rogtay Lubnaan bandow kow, labo waxaad ku daraysaa waxay diiday oo amarna ay ku soo saartay inay soo laabtaan Lubnaaniyiintii ku soo qulqulayay koonfurta iyo xaafadahooda inay ku soo laabtaan. Ay tiri no, ma soo laaban kartaan, waa no go zone. Almuhim arrintan waa isdul taagana insha allahu tacaala. Akhbaarta kaloo soo baxaysa waxa weeyaan Xisbullah oo markii uu arkay duqeyntii shalato iyo sida ay xaaladda tahay dib u dhigay in ay janaaso u sameeyaan weyn ama aas weyn ay u sameeyaan Xasan Nasrallah. Ruushka iyo Ukraine waan dulmari doonaa ayaga, laakiin hal mar aan ku bilowno Senegal iyo Chad. Labadan wadan waxay ka mid yihiin wadamada dabcan Faransa oo sidaa u haysto. Dabcan wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa ilaa hadeertan la gumaystaa, ma dhehina dhammaan waa la gumaystaa dabcan, laakiin almuhim Carabtaa la gumaystaa, wadamada Afrika la gumaystaa, halkaa gumaysiga halkaa naga dhig. Laakiin wadamadan asal ahaan waxay ku jireen intaasoo muddo, waagii la yidhi waa la xuroobay ilaa hadeertan weli ciidamadii Faransa joogay, weli dabcan luuqadii Faransa lagu hadlaa, manhajkooda waxbarasho adiga dhinac walba, yani wadamada waa iska taqaanaan idinka, Faransiis ay iska ahaayeen. Madaxweynaha Jaad marka wuxuu yidhi arrintan joogidda ciidamada Faransiiska ah ee waddankeena ay joogaan waxay wax u dhimaysaa in aan horta xurnahay kow, in waddankeena uu madax bannaan yahay iyo in kale waa calaama su-aalaha saaran, dhaawac weyn ayana arrintaa ku tahay. Ma ahan hadda inay imaadeen, weligood ay joogaan yacni. Marka haddeertan isbeddel yar ayaa jira. Madaxweynahan waa taqaanaa, madaxweynihii dhalinyarada ahaa ee Senegal la doorto weeyaan. Almuhim arrintaasi wuxuu leeyahay macquul ma aha, mana qaadan doono inay baxaan ayaa almuhim heshiis iyo kada ayaa la gali doonaa, ka yeeli doonaan, ma ku dagaalami doonaan, ma la tuuri doonaa oo dabcan ma is yani miidaaminaya, sidaas ka dheh, waa ereyga fiican waa kaas ah, ma ismiidaaminaya, waan arki doonaa. Waxaa asagana sidaas oo kale hadal ka soo yiri Jaad, waddankaasi oo ay sidaa ayagana sidaas oo kale u haystaan. Jaad waxay leedahay ciidamada Faransa horta waxaan rabnaa inay naga baxaan bataatan, ma rabna inay joogaan. Hadda ugu Faransa waxaa in badan laga soo ceeriyey dhinaca iyo waqooyiga Afrika wadamaday joogeen sida Niger iyo dabcan oo dood badan ka dhalatay, bal mararka qaarkiisa ku sigatay dagaal oo kale. Jaadna waxay leedahay waa inay naga baxaan. Almuhim arrintaa ishaan ku hayn doonaa insha allahu tacaala wixii kasoo kordha, laakiin halkaas ayaan uga gudbaynaa hadda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahin kala Soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ruushka dabcan wuxuu hadda leeyahay waxaan isticmaali doonaa gantaal aada u weyn oo u dhigma ama awoodda burburintiisa ay macnaha ku dhowdahay nuclearka oo kale, maadaama ilaan Ukrainiintii waxay isticmaaleen hubkii weynaa, saaruukhii Maraykanka ayay Ukrainiinta isticmaaleen. Ruushka sidaasaa loo galay, 300 kilomitr ayaa gudaha dabcan oo u galay. Waxa uuna soconayaa, hadda u fiirso, waa 3700 oo kilomitr ayuu halkii saac soconaya gantaalka Maraykanka ah ay isticmaaleen. Almuhim, Ruushka hadda marka adiga saacadaha soo socda waa laga yaabaa, hadda xilligan aan duubayo waxaa laga yaabaa in ay dabcan ayagana ay bilaabeen inay duqeeyaan weliba caasimadda Ukraine ayaan duqeynaynaa, sawaariikhdaasi aadka u daran ayaan ku duqeynaa ayay leeyihiin. Arrintaan arki doona waxay kasoo kordhaa dhinaca iyo Lubnaan. Marka Xasan Nasrallah waxaa dib loo dhigay adiga tacsi loo sameyn lahaa oo aada u weyneed, shakiya badan oo jira darteeda. Maxaa yeelay hadda waxaa meesha ka baxay sida muuqata, meesha ka bax ma dheheno, laakiin waxaa adiga jiis ah ama dhutinaya aad iyo aadna ugu dhow inuu u burburo inuu jiro in kale hadda kolley ma aqaane, heshiiskii lagu sheegay xabajoojin. Inkastoo dadka qaar waxay dheheen xabajoojin un ayuu ahaa, ma ahane heshiis yani arrintan ha istaagta ma ahayn. Yani waxay ku tilmaameen sida hadda Faysal Qaasimka Aljazeera oo kale wuxuu leeyahay lam aqul inama yajri huwa waqfu lxarb. Macnaha Netanyahu wuxuu leeyahay waxaa socda aniga ma aanan dhihin dagaalkan joojinay, aniga waxaan dhahu leeyahay marka Netanyahu waqf itlaaqi naar, yani xaba joojin un, macnaha dagaal joojin ma ahan, xabadii aan joojinay, markaan u baahanno waa isticmaalaynaa. Almuhim, meeshaa marka ay marayso ayaa waxaa soo baxay amar, amarkaasoo ah Lubnaaniyiinta kow horta waa inay ka digtoonaadaan inay soo laabtaan, maxaa yeelay eriyooyinkaasoo dhan weli shiishka inoo saaran, waxaan ku jirnaa baaridooda, sidaa darteeda soo laabasho waa idinka dhammaatay. Kow. Labo, intii soo laabatay iyo xaafadaha qaarkooda oo weliba ereyada koonfurta ku dhow, arrintan waxaa ka dambeeyaan u socnaa insha Allahu tacala aan ka hadli doonaa. Amarkan kale marka kasii daran, Israa'iiliinta waxay leeyihiin ereyadan inta yar loo soo laabtay iyo sidaasoo kale dhexdhexda Lubnaan iyo koonfurta adiga intaa isku xirtoo dhan waxaan doonaynaa dadka inaan kala fiirino, maadaama xabajoojin yar lagu jiro, waxaan rabnaa in ammaan uu ahaado. Sidaa darteeda 1 sac subaxnimo ilaa iyo 11 sac galabnimo ama 7da subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayaad xor u tihiin inaad socsocotaan, macnaa horihiina qabsataan, supermarketyadiina aadaan, adiga aad adeegataan. Wixii intaa ka hore intaana ka dambeeya ogaada qofkii la arka madaxa laga tooganaya ama waa la duqeynaya. Akhbaaraadkaasi waa akhbaaraad la yaab leh. Macnaha dowladdii Lubnaan halkay ka baxday? Kow, halkaa iska dhig, waa naqaanaa meeshay ka baxday. Heshiiskii aaway? Soo lama dhihin xabajoojina lagu dhawaaqay oo kadaa weeyaan oo dadkan way soo laaban karaan, kuwan way soo laaban karaan, soo lama dhihin. Laakiin arrinta ka dambeysa waxay tahay sida inta badan falanqayaasha ay leeyihiin, labadanba Israa'iiliyiintii baarlamaanka dagaal waa tow ka dhacay, la isku buuqay, ay dhaheen say ku dhacaysaa in Lubnaaniyiinta ay iska soo laabtaan, annagana dadkeena ayna soo laabanayn, na soo laaban karinna, maxaa la guarantee ma haysanay leeyihiin. Yaa dhahaya? Waa rag badan oo siyaasiyiin ah. Guarantee ma haysano dadkeena hadday ku laabtaan meeshaasi inay dhib iyo in la kulmi doonin oo ay Xisbullah dabcan si fiican gacmaha looga xiray, ma haysano guaranteegaas. Sidaa darteeda soo laabashada Lubnaaniyiinta waxay ceeb ku tahay dowladdeennan, sida kuwan ay weli ugu jiraan macnaha guryihii ay u qaxeen ama aan usoo wadnay iyo hoteladii ay u joogaan, kuwaana ha ka maqnaadaan xaafadahooda. Sidaa darteeda nacam ayaa loo soo rogay in aynan Lubnaaniyiinta kusoo laaban, sidaasoo kale kuwa meelahooda joogana cunaqabateena la saaray. Arrinta meeshaasay maraysaa. Xisbullah muxuu yidhi? Ilaa haddeertan akhbaar rasmi ah oo kasoo baxday lama hayo. Marka halkaasaan taa uga gudbaynaa dhinaca iyo Suuriya hal mar. Marka videogan kow iyo fiirsada, waxaad arkaysaan waa dagaalyahanada mucaaradka oo intay galeen waa Xalab, cafwan, waa Xalab, ayagoo haddee siday arrintan u dhacday ayaan idin faahfaahin doonaa. Horta waxay ku tilmaameen ayaga kow, adiga howlgal xadidan oo kooban ayaan rabnaa inaan ku qaadno ciidamada Suuriyiinta ah iyo adiga kuwa Xisbullah isla jira iyo kuwa Ruushka iyo isku dardar iyo Iiraaniyiinta ku dar, cafwan, sidaas oo kale. Marka waxaa dhacday ereyadii ay ciidamada Suuriya joogeen, dowladda Suuriya, Bashaar al Asad ciidamadiisa markay soo weerareen carar, waa kuwaas ayagoo cararaya, cafwan, ukaadi ukaadi ukaadi, meeshaan waaba iga fakatay. Waxaad u malaysaa marka ciidamadii Bashaar al Asad inay sugayaan xabad un inay bilaabato dhadharaxa. Marka ay bilaabatay gantaalada la isku garaacay, waa kuwaas ah fakanaya oo cararay oo ka tagay meeshii. Marka qoladan waxay dhaheen oh waaba furana meesha, markaasay kusii siqeen, yacni gawaaridii ordaysay, cid alle ciddii markaasi gaari fuuli kartay ciidamada, waxaan ula jeedaa Bashaar al Asade, Gaariday ku ordeen, ciddii lugteeda macnaha ku baxsan kartay lugteeda ku carartay. Adiga wax la qabto, saraakiil waaweyn la qabtay, wax markaasi la dilo, kuwa almuhim intaasay isugu jiraan. Ayib, arrinta marka waxyaalaha la yaab kale waxay tahay khaflatu saalixiin. Waxaan u dhahay dad badanaa khaflatu saalixiinta yaqaanee, Suuriyiinta ciidamadan lagu leeyahay waa mucaaradka, waxay isugu jiraan kuwo Turki dabcan adiga ka helaya taageero, kuwo Maraykan taageero ka helaayo, kuwo Israa'iiliyiinta taageero ka helaayo, iyo kuwo sheegana inay wadaaddo yihiin oo u dagaalamaysay leeyihiin ayaga xukunka iyo maxaan ku dhahay Bashaar al Asad aan ka ridaynaayo kada. Almuhim dhammaantooda marka hal daladay ku jiraan. Diyaaradihii Maraykanka waa sidaad ogo ayaa korka waardiinaya ama duubaya iska dheh, si kale haddaan u dhigno, macnaha covera la siinayaa ciidamadii Suuriyiinta jebinayaan ayay dhulkii ku jiraan. Yacni si kaloo dadban ayaa waxay ugu shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Bal wax ka dheer intaas khaflatu saalixiin, yani hoolaad rabtaa inaad qabato howshan, adiga waxaad isleedahay waa dantaada, ilaan dantaada maana qof halkaa ku fadhiyo oo istakiin haysto oo kugu shaqaysanaya adna ma ogid. Suuriya intaan soo ururinayay wax aan la yaabo ayay noqotay arrintaasi. Nacam, hadda un ma ahan ogow, ma maqli jirtay xarbu niyaaba? Yani dagaalka qofkan wuu galayaa, laakiin wuxuu u galayaa qolo kale dartooda. Hadda Xisbullah waxaa la dhahaa soo maahan, yani Iiraanay kada adiga u shaqeeyaan, soo lama dhaho. Ha u shaqeeyaan amaynan u shaqaynin, Lubnaaniyiinta dantooda ha amaynan ahaanin, laakiin hadda dagaalyahanada mucaaradka Suuriyiinta ah dhammaantooda oo aan la kala reebaynin, kooda dhahaya waddanka annagaa iska leh oo xaqan u dagaalamaynaa, kooda ama sheeganaya wadaadada, kuwooda sheeganaya macnaha waxaa doonta ku sheeg. Almuhim intaasoo group xataa waxaa ku jira aad arkaysaa ninkan. Marka ninkan qisuu leeyahay isagana mar walba calan ayuu soo baxsan. Calankan ujeeda soo maha, midka mar walba qolow la jiraa. Calankan Turkiga waxay u wataan qolo waxaa jirta marka Turkiyada ay taageeraan oo bal ay hubsiiyaan oo ay leeyihiin adiga dhinaca ay noo difaacayaan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ninkan marka hadallada uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa waraysiga yaraa aan daawaday. Mar wuxuu la soo shaqeeyey Daacish ayuu la soo shaqeeyey muddou ka tirsanaa. Mar wuxuu la shaqeeyey ciidamada Bashaar Al Asad ayuu la shaqeeyey. Marka kaararka jeebkay ugu jiraan, macnihii waaba haystaa marba jeebkana ma ahan adiga waa boorsadiisa ay ku jiraan, weliba khaasatan qaybta qoriga gadaal oo rasaasta rasaas yani khasnadaha nacam ay kula jiraan. Marka marba meeshii uu u arko inay maxaan ku dhahay macmacaan uu ka jiro oo wax ka helaayo ayuu aadayaa. Mar qoladan, mar qoladaas, mar qoladaas, mar qoladaas, marba calanuu wataa. Almuhim calamadii la soo bixiyey waa loo soo suray ilaan waxaa lagu qabtay ciidamadii Suuriyiinta ahaa asagoo la jira. Haddiiba dabcan xaafadii ama meeshii la galay, ninkan hee calankii wuxuu wataa kooxdan soo weerarta meesha ayuu wataa. Way yaabeen, drees kaloo wataa, calankoodana wuu wataa. Waxay war adiga yaa tahay, intee ka imaatay? Wuxuu yidhi aniga ninkaan la jiraa. War hala baaray, nink waa laga shakiyey, haddii la baaray calanaasaa loo helay. Qosol la yaab. Almuhim Suuriya waxaa ka socda, dadna way ku faraxsan yihiin dabcan, Suuriyiinta aaday ugu faraxsan yihiin Bashaar al ilaahuna dhaafi kada, laakiin marka aad fiiriso indhaa kaa soo haraaya arrimo yaablaha ka socda. Intaasaan kusoo gabagabeynaa biidn illahi tacaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga ah.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa In ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.